Ciidanka militariga Uganda ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ayaa dad isku qoys ah ku laayay gobolka Shabeellada Hoose. Tani ayaa ka dambeysay kadib markii ciidanka Uganda ee saldhig ku leh deegaanka Ambareeso ee duleedka degmada Baraawe ay madaafiic ku garaaceen deegaanka Mudul Baraawe oo degmada Baraawe kaga beegan dhanka degmada Sablaale. Mid ka mid ah madaafiicdaas ayaa ku habsatay guri ay dad rayid ah degganaayeen, iyadoona goobtaas ay ku geeriyoodeen lix carruur ah oo wada dhalatay, midna uu dhaawacmay. Wax badan lagama oga sababta ka dambeysa in ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS ee qaybta ka ah howlgalka ay madaafiicdaas ku harqiyeen deegaankaas, balse warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in lagu arkay xubno ka tirsan dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii kooxda Al-Shabaab ay weerar xooggan ku galeen xeradii ay ciidanka Uganda ay ku lahaayeen deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha dowladda Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in weerarkaas ay soo qaadeen ilaa 800 oo xubnood, isagoona qiray in ay cagta mariyeen saldhiggii ciidanka Uganda ee Buulamareer. Madaxweynaha ma shaacin khasaaraha rasmiga ah ciidamadiisa ka soo gaaray weerarkii Jimcihii iyo qaraxyadii ku bilowday kadibna xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac. Madaxweynaha Uganda ayaa soo hadal qaaday sida lagu jebiyey ciidamadiisa, waxa uuna sheegay inay argagaxeen, taasina ay ka faa'iideysteen xubnihii Shabaabka ee halkaas soo weeraray. Qaar ka mid ah askarteenna halkaas ku sugnaayeen ayaanan u diyaarsaneyn dagaalka Al-Shabaab, ayuu yidhi Madaxweyne Yoweri Museveni. Ciidanka ATMIS oo dowladda federaalka Soomaaliya ka taageera howlaha sugidda amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab ayaa xiliyadan oo kale waxa ay ku kacaan gaboodfallo ka dhan ah dadka rayidka ah, tiiyoo aysan jirin cid kula xisaabtamaysa gaboodfallada ay geysanayaan ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.